Taniyo markii uu xanibay boqorkii Dulqarnayn, waxay Yaajuuj oo Maajuuj isku dayaan inay jebiyaan derbiga uu ku xanibay Dulqarnayn, balse uma suurtoodo oo way ku guuldareystaan. Dulqarnayn wuxuu ka mid ahaa boqorada saalixiinta wanaagsanaa oo uu Alle gacanta u geliyey, u dhiibay xukunka dhulka, isagoona Alle siiyey awood ballaaran oo uu ku xukumayey caalamka oo idil. Waxaa gacanta loo geliyey dhaqaalo, qalab, ciidan iyo wax walba wanaagsan oo qalbigiisa kusoo dhaca. Si kastaba, xilli Dulqarnayn uu ku guda jiray shaqooyinkiisa ku aadanaa u kurgalidda iyo la socodka waxa caalamka ka jira, ayaa socdaalkiisa iyo safarkiisa wuxuu yimid dhul ay ku noolaayeen koox dad, qoom ka mid ah dadkii xilligiisii noolaa. Si kastaba, Dulqarnayn maadaama uu ahaa boqorka caalamka dhulka, ayaa dadkan waxay hordhigeen cabashooyin. Si gaar ahna waxay uga cawdeen qoom la yidhahda Yaajuuj oo Maajuuj oo meel aan ka fogeen deegaankooda ku noolaa joogeen. Waxay la wadaageen xogta qoomkan Yaajuuj oo Maajuuj, iyagoona u sheegay inay qoomkan yihiin dad fasaad badan, dagaal badan, dadka dila, xoolaha dhaca, bililqaysta, waxay arkaan burburiya. Kadib cabashada dadkan, Dulqarnayn wuxuu ku qaabilay cabashadooda si ku dheehan oo ay ka muuqato naxariis iyo weji qurxoon, wuxuuna u ballan qaaday in cabashadooda deg deg uga jawaabayo wax uu qabanayo. Si kastaba, Dulqarnayn oo dareensan mas-uuliyadda Alle gacanta u geliyey iyo boqornimada dhulka uu ku sharfay, isagoo gudanaya waajibaadkaas weyn Alla saaray, ayaa wuxuu derbi weyn awood badan oo xooggan ka dhisay halkii ay kasoo gudbi jireen qoomka Yaajuuj oo Maajuuj, si ay u dhibaateeyaan dadka ku noolaa hareerahooda, tan oo keentay inay xanibmaan soo gudbi waayaan. Qalabka iyo farsamooyinkan uu adeegsaday Dulqarnayn misena sababay inay xanibmaan qoomka Yaajuuj waxay ahaayeen awoodo mucjiso ah oo si toosa la dhinaciisa ugu imaanayey, maadaama uu addoonkiisa Dulqarnayn uu markii horeba u doortay hogaamiyaha boqorka dhulka. Qoomkan Yaajuuj uu Dulqarnayn xanibay xanibaadda kuma sii jiri doonaan, laakiin waa kuwa soo bixi doona aakhiru zamaanka, dhammaadka adduunka. Soo bixidoodana waxay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee dhammaadka adduunka. Ugu dambeyn, qisadan sheekada Dulqarnayn, misena ka mid ahaa boqoradii wanaagsanaa ee dhulka soo maray, Allaweyne wuxuu ugu warramay sheekeeyey kitaabkiisa Qur-aanka. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.